Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay madaxda hay'adda IOM, waxaana kulanka looga hadlayay mashaariicda xasilinta ee deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar. Hay'adaha hirgelinayo ayay ka mid tahay IOM, waxaana dhowaan la bilaabi doonaa dhismihiisa. Dhowaan waxaa soo aragnay mashaariicda aad dhamaystirteen iyo kuwa ka socda Hirshabelle. Runtii IOM shaqo weyn oo dhanka xasilinta ayay nala qabatay, ayuu yiri madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ugu dambeyn, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ku ammaanay hay'adda IOM sida ay uga go'an tahay barnaamijka xasilinta qaybta ah maamul goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, madaxda ka socotay hay'adda IOM ayaa maamulka Hirshabelle ku ammaanay dadaalkooda ku aadan dib u dhiska deegaanada Hirshabelle.